Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda goorsheegtadu waa 1da Abril 2022, habeen Jimcaha, Sabtina ay soo gelayso. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxameda. Qodobada ugu doorka roon aad ku maqli doontaan warkeena habeennimona waxay kala yihiin: khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay guddiyada doorashooyinka iyo xilka qaadis ay midba midka kale ku sameeyeen. Dowladda Sacuudiga Carabiya oo ku dhawaaqday in dalkeeda laga arkay bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinta berri ahna ay tahay 1da bisha Ramadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daafuray barnaamij la xiriira la talinta dhanka beeraha iyo waraabka. Iyo qodobada akhbaaraadka caalamka oo ay ka mid yihiin guuldaradii ugu weyneyd oo uu la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya iyo mucaaradka dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadeen intaanu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa ku maqli doontaanin, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in dalka Sacuudi Carabiya meelo kala duwan oo ka mid ah laga arkay bisha barakaysan ee Ramadaan, sidaasna ay tahay in maalinta berri ah dhammaan dalalka Islaamka laga soomi doono. Weli ma jiro warar kale oo ka soo baxay dalalka kale ee Khaliijka aan ka ahay Sacuudi Carabiya oo warkan xaqiijisay kadib markii ay baaritaan badan ku samaysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Gobollo kala duwan ayay sheegtay oo Sacuudiga ku yaala in laga arkay bisha barakaysan, sidaasna ay ku tahay maalinta berriya. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay guddiyada doorashooyinka dowladda federaaliga Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi oo ay dhinac taagan yihiin labada xogaaye ee baarlamaanka federaaliga iyo kan aqalka sare ayaa habeennimadii xalay ku dhawaaqay ama shaaciyey liiska xubnaha baarlamaanka federaaliga Soomaaliya. Waxaa ka maqnaa liiska saddex xubnood oo kasoo galaya Koonfur Galbeed iyo weliba la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaas oo carab badan iyo khilaaf badan ka dhex abuurtay guddiyada doorashooyinka. Xogayaha guddigaasi ayaa ku dhawaaqay inaysan waxba kama jiraan ay tahay liiska uu shaaciyey guddoomiyihii guddiga Muuse Gelle, balse isla saakay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xilka qaadis ku sameeyey xoghayihii guddiga ee shaaciyey inay wax kama jiraan tahay liiska uu guddoomiye Muuse Geelle ku dhawaaqay. Dhanka kale, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka oo fadhiistay ayaa galabta waxay soo saareen war weyn oo ah inay shaqo jooji ku sameeyeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Muuse Geelle. Arrintan ayaa walaac badan ka abuureysa, sidoo kalena dheeraynaysa wakhtiga doorashada uu qaadanayo. Xafladda ay ku qalinjabinayeen ardayda macadka Sahan Medical College ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Macadkan oo bixiya kulliyadaha kala duwan ee caafimaadka ayaa boqolaal arday oo wiilal iyo gabdho iskugu jira bartana cilmiyada kala duwan ee caafimaadka u qabtay xafladan, sida uu wariyaheena Cabdiweli Maxamed Bare Arcade uu inoo ku hayo qodobkan.
Mahad waxaa iskale Alleheena Magaca weyn naga sarraysiiyey kuleejyada saban ka jira.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday tiradeedu gaarayso 157 arday, kuwaasoo ka qalin bedelanaya macadka Sahan Medical College. Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaar ka mid a macalimiinta jaamacadaha iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeyntii waxaa xafladda daaha ka qaaday maamulaha macadka, Doctor Aadan, isagoona ardayda u sheegay in ay horey usii wataan waxbarashadooda.
Waxaad soo gaadheen heer, waxaa idiin harsan heerar fara badan. Maanta one step forward, meel baad joogtaan. Waxaanu filayaana maanta maalin ka qurux badan aad gaadhi doontaan. Maaha noloshu inaad wax yar baratid istaagtid. Waxbarashadu waa barbilow, laakiin ma laha bar dhammaad ama meel lagu soo gabagabeeyo. Waxaan marka kula dardaarmayaa heerka aad maanta joogtaan meel ka qurux badan oo ka fiican inaan ku arki doono aadna gaadhaan. Wejiyada badan ee nolosha yaysan noqon kuwo idinka hagardaamiya ama idinka caajisiya ama hoos idinkaga dhiga dadaalkiinii iyo juhdigiinii. Waxaan hubaa inaad tihiin dad han iyo himilo sare leh, meel fog higsanaya. Waxaan idinka rajaynayaa sidaan intaa nolol joogteen idinkaga soo barannay, idinku soo tababarnay, inaad meel ka sii gaartaan mooyaane inaydan dayicin dardaaranyadii iyo duruustii faraha badneed ee macallimiinta iyo maamulkaba idin soo siin jireen.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda macad, iyagoona u mahad celiyey macalimiintii iyo waalidiintii wax soo baray.
Iyo maamulka Sahan College dadaalkii aadka u muhiimsanaa ay ugu soo bixiyeen macadka college, waxaana caan macad college wuxuu caan ku yahay waxbarasho tayo iyo practical. Macadka waa macadka ugu fiican magaalada Boosaaso. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda dhigayga ah ee ka qalin bedelatay macadka Sahan College. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dardaaran: lama hadlayo siyaasiyiin, lama hadlayo taageerayaal urur. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa mustaqbal, waxaan la hadlayaa barbaar la sugaayo, waxaan la hadlayaa haldoorkii iyo hoggaankii iyo hormuudkii berito. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, waa u daayartihiin nolosha.
Maamuus haddii duruus la siin magacna loo yeeli, masab iyo hadday darajo sare cidi mulkinayso, duruus mudan milgi loo taxoo lagu mabsuudaaye, inuu yahay Sahan baan muran ka taagnayne. Miisaanku waa weyn yahoo maragna loo noqoye, maankiiyo wuxuu korinayaa maskaxda ugube. Misbaax buu noo yahoo nuur faafiyo, waanan ka maarmayne. Cilmi baa ka soo baxa laguma jeertaaye, aqoontiisa ruuxii maala dhadhamiyo midhaheeda, madaxdiiyo raggaan tala qabtee xilalka loo meersho. Sahan baa duruustii macaanayd hore u muursiisay. Waa geed la harsado sidii bay maqasha korisaaye, martidiisa wuu soorayaa, waa makhaarti alleh. Inuu maatada daadiin yaqaan ayuu duruusta kala darajo dheer yahaye.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladdan iyo macalimiinta.
Alxamdulilah, tan hawshaani waxay ka mid tahay istabaraadii, runtiina waa wax loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan anigu aada u xusaa meelo badanoo aan ka hadlo, waxaan xoogga saaraa fadlan isku daya inaad dadka ku baraysaan inay yihiin waxyaabaha dadka nolol ahaan iyo horumar ka shaqaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Professor Salwe, maamulaha Sahan Medical College Dr. Aadan, macallimiinta, mas-uuliyiinta, waalidiintu ay kow ka yihiin, ardada quruxda badan oo qalin jabinaysa, baha saxaafadda, dhammaantiin waan islaamayaa. Waxay ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, dhowr arrimoodba waa uga duwanahay dadka martida iyo macallimiintaba. Martida qaybada kala duwan waxaa uga duwanahay jaamacadda Boosaaso waxay ka mid tahay ardada qalin jabinaysa, waxay ka mid yihiin qaybtood qayb jaamacadda Boosaaso dhigata ayay ka mid yihiin, taasna alle farxad.
Wax badan waa la yidhi, hadal badan ma harin. Waxaan jeclahay insha Allah inaan u gudbiyo xoogaa yar maarata ku saabsan wax la yidhaahdo shucuurtan dareemayo ah hambalyo ardada qalinjibisay oo runtii ah dufcaddii lixaad ee Sahan Medical College. Runtii Sahan Medical College soley taariikhdiis waa laga sheekeeyey.
Ay kuliyadihiisu ay u diyaarsan yihiin macallimiinta oo aan isdhihi karo kuliyad walba macallinkii loogu talagalay ayaa waxa weeyaan wuxuu ka yahay daadihiye waxbara ardaydaas hortaagan yahay. Taasna waa sababta keentay in maantay Sahan Medical College uu noqdo college soo saara, siduu Dr. Aadan sheegay, 4000 wax ka badan.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, isagoo ardayda iyo maamulka macadka ku booriyey In ay waxbarashada horey usii wataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daahfuray barnaamij la xiriira la talinta dhanka waraabka beeraha. Waryaheena magaalada Baydhabo ayaa qodobkan inoo eegaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, agaasimayaal ka socda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, dhalinyaro, waayeelo, waxgarad, mas'uuliyiin ka socda hay'adda SomReP iyo shirkadda abuurka beeraha Sisad iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay daahfurka barnaamijka la talinta dhanka beeraha xilliga gu'ga 2022-ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka dhanka beerashada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay waxtarka barnaamijka la talinta xilliga gu'ga.
Welwelsanayni guga sanadada doonin lahayni, waayo way aragnay sanadii laha dhaafi gugu inta badan muqubadaana koonfurtan way in badan ay diirta way la heli jiray roob badan, laakiin gugu way haay koo isku yara haay. Beeraleyda xataa maka dhiirida badan maka dhiirida jarraa inay meelaraay iswal badan abuuran, laakiin alxamdulilah way rajeeyayaa inay gugaan la diirsado doonaa.
Xilli roobaadka hadda aynu ku jirno oo xilliga aynu u naqaano guga ah, sidiisaba muddo dheerba oo yacni marka dib loo eego 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxa uu bilaaban jiray bartamaha March, bisha Maarso ayuu bilaaban jiray. Haddana isbeddel baa dhacay oo March dabayaaqadeeda ama dhammaadkeeda ayuu isugu soo ururay inuu bilowdo. Marar badan waxaa la arkay in April, bisha April oo bisha hadda dhalan doonta ah, in horaantiisa, horaanteeda ama bartamaheeda uu in badan oo waktiga ka mid ah bilaabanayay. Marka isbedbedelka cimiladu waxa uu sababay isku halayn la'aan in yacni ay timaado su'aalaha ah: goormaan beeraha diyaarsanaa oo aan dalagii dhulka gelinaa, macnaha mirtii dhulka gelinaa, oo si ay roobka ugu horeeya ay u hesho ay usoo
Abaarta koow horta, yani abaara jirta markii la leeyahay, yani abaartas jiroosha may ka horeeyay ka horta inta biyo laan koyta dadkii horta inta biyo waayaan, biyo habal waayana, yani wal xoolo ay dhamaayana male, walaa beer laga waraabiyona male, balaas isla xoolo calafa la beeray maha i bal i walaaya heriyaa way la siyaaya xoolay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa shirkadda abuurka beeraha Sisad, Dr. Khalid Cumar Cali.
Waxaana la rabaa tuulo kasto iyo xaafad kasto inay gaarto. Muhiimadda ugu weyn hal maalin maaha, marka ilaa iyo hal isbuuc ay soconaysaa si dadka ay u gaarto xogtaasoo dhammaystiran oo ah xilliga beerashada, qaabka beerashada, noocyada dalagga ay beeranayaan, maxaa la dhahaa, climate-ka markaas siduu yahay, isbeddel, wax walba oo xog ah oo dhammaystiran bulletinka ayay kusoo wada bixi doonaan.
Qaar ka mid ah agaasimayaashii kasoo qayb galay ayaa sharaxaad ka bixiyay waqtiyada ugu faa'iidada badan oo ay beeran karaan beeraleyda beerahooda.
Sababtoo ah waddankeena ma laha, saala socotaan, waddan ma nihin warshado, ma nihin waddan shidaal ma nihin, laakiin dhaqaalahiina wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Marka haddaanan beeraha wax laga qaban, dadka waxay cunaan heli maayaan, noloshana aad bay u liidanaysaa.
Barnaamijkun la rabo agriculture advisory oo ah beeraleyda oo la taliyaa. Sidaysan ku warqabtaan, sanad kasta roob yariya dhiyaasa, abaara dhiyaasa. Marka wali la faday geeka seminaar latiin wali lagu hadala doonaa qaabkii isan sinkafayl oo isan walan beerada doontaan ooba roobka yaraado may beeradaasa sasanga, galeeya, digira, kulle inta ka baradaasa. Wali kale laasin bandhigi doonaa macluumaad ku saabsan saadaasha cimilada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u soo xiray barnaamijkan oo ahaa mid loogu talagalay in lagu wacyigeliyo iskaashatada beeraleyda degmada Baydhabo.
Oo kale, maadaama lagu jiro maalmihii ugu horreeyey uu curdaayay seasonka guga, waxaa sharaf inoo ah marka inaan ka hadalno mar kastaba oo ay guga uu soo socdo. Wasaaradda sidaan oo kale kambaniyada gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha iyo ay la wadaagtaa talooyin si toos ahna markaa waxay oga hadashaa ama u wajahdaa waxa waaye fariimaha ay hayso si hanaan dowladnimadina oga jawaabto. Runtii waxaan ognahay in barnaamijkan saadaasha guga siduu noqon lahaa Iyo xaaladda iyo wax lala kulmi karo. Mar kastaba waxaad moodaa inaan hal arrin annaga aan focus ka saarno. Waxaa jiri jiray qaab dhaqameed oo dadka beeraleyda ay isticmaalaan, oo ah in roobka markuu sidaan oo kale uu cirka uu meelo ka da'ayo, meelna uu ka bannaan yahay, beeraleyda waxay samayn jireen wax la yidhaahdaa abuur oo jilaal duug ah oo ka hor inta aanan roobka da'in. Taas marka waxay isticmaali jireen, sida hadday Qadar ka dhawaajiyo, waxaa jira cilmi ay leeyihiin iyaga naftirkooda dadka beeraleyda oo aad moodid odayaashii hore iyo dhaqamadii hore laga soo guuriyey iyo midka casriga ah, mar walba way iskaabayaan. Marka wasaaradda beeraha labadaba way isku wadaa. Haddii uu noqon lahaa kii dhaqameedka oo ahaa qofka in lala sheekaysto oo sida ay wax ku tabcan jireen iyo sida ay wax u samaysan jireen, iyo midka casriga ah oo la rabo in la siiyo talooyin ku aadan haddii roobka sida la rabay uu u do-o, dalagyada uu beeran karo iyo meesha uu ka beeran karo. Haddii roobka sida la filayay uu noqon waayo, iyadana in roobyari hadday timaado, dalagyada roobyadu ku baxo in haddana la beerto oo lagu tala bixiyo, in beeraleyda mar walbaba ay u taagnaadaan in ay wasaaradda talooyinka ay bixinayso iyo duruusaha kale iyo tababarada kale la siinayaba inay iskaabaan, oo marka ay yaraato khataraha ku imaan kara qofka beeraleyda ah in uu abaarsado.
Barnaamijka la talinta dhanka beeraha xilliga gu'ga 2022 dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda SomReP oo garab ka helaysa shirkadda abuurka beeraha Sisad oo inta badan juhdi iyo dadaalo ku bixiyo siday u soo saari lahaayeen beeraley soo saarta dalagyo kala duwan oo daboosha baahida bulshada Soomaaliyeed. Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen ardada fasalka sideedaad ee iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso. Waxay ahayd xaflad iskugu jirta mid lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso iyo mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday kaalmo hore ka galay imtixaankii midtermka ee ugu dambeeyey, iyo sidoo kale mid arday lagu guddoonsiinayay koob ay ka qaadeen tartan cilmiyeed muddo ka socday iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin. Xafladan oo ka qabsoontay Jaamacadda Badda Cas waxaa kasoo qeyb galay maamulka guud ee iskoolka Xaaji Yaasiin, kan dugsiga sare iyo kan dugsiga dhexe. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa waalidiin, culimo, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen ardayda iskoolka Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin ayaa u hambaliyeeyey ardayda.
Waxaan rabaa inaan hambalyo guud u mariyo oo aan u hambaliyeeyo ardayda wakhtiga iyo juhdiga soo gelisay muddada 8da sano gaaraysa ama 8da gaaraysa, oo waxa weeye aad iyo aad ugu soo tacbayey inay maanta heerka ay joogaan inay soo gaaraaniin. Waxaan leeyahay, waxaad soo goyseen gobol ka mida noloshiinni qaybtii ugu muhiimsanayd. Hambalyo, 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 hambalyo.
Intaas kadib, qaar ka mid ah ardaydii wax ka baranaysay muddada iskoolka Xaaji Yaasiin ayaa halkaasi kusoo bandhigay hadallo isugu jira tixo iyo tiraab ay uga mahad celinayaan maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta muddada badan usoo dadaalayay.
Imtixaan loo qaybsho ardaydana guud ahaan, kuwii guulaysta imtixaanka gaar ahaan ayaan boqorkeenna sare baarigaa ka baryay.
Yaroy, dhaliil baan arkaa aad u dhumuc weyne, dhiig iyo haddaad leedihiin uska lagu daato, dhaqankii shisheeyaha maxaa idin dhex qasiyay?
After that, I'm greeting all of you, gentlemen, ladies, honorable guests, hosts, audiences, spectators.
Gadaal waxaa sharaf iyo maamuus inoo ah kasoo qaybgalkiin madashan qiimaha weyne iyo la wadaagidda dareenka farxadeed ardayda maanta ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Xaaji Yaasiin.
أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود.
Intaas kadibna qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa si wadajira ugu hambalyeeyey.
Ardada qalin bedelatay iyo kuwa kaalmaha hore galay.
Insha Allahu tacaala, farxadda waxaan la wadaagaynaa oo maanta waxa iska leh fasalka sideedaad ee Xaaji Yaasiin. Maanta xafladda idinkaa iska leh, waanu idinla faraxsannahay. Waxaad dareemaysaan waanu idinla dareemaynaa. Waxa weye quluubtigeeda ayaa ku jirtaan. Maalintaa bilaabaysaan iyo maanta laba weji baa kala tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, Rabbi ayaynu ugu mahadinaynaa. Uma intaa kadibna hooyooyinka.
Dugsi sare ahaan marka Xaaji Yaasiin, dugsiga sare Xaaji Yaasiinka ahaan, waxaan ballan qaadaynaa ardaydaas ubaxa ah ee dugsiga hoose dhexe soo dhammaysatay inaannu siinno goobtii waxbarasho ee ku habboonayd iyo dhammaan cilmigii ay u baahnaayeen ee dugsiga sareeto, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Macallimiin baa u diyaarsan.
Ma aha micnaheedu markii aad fasalka sideedaad aad ka qalan jabiso waxbarashadii intaa inay ku dhammaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal intii aad soo waday mid ka saa'idsan ama mid ka xoog badan baa loo baahan yahay.
Ha noqonina kuwii bidihii maantao dhan intuu haruurka tumay tumay, intii ugu dambaysay goortuu maraya isaga tegey. Ha noqonina, ha isdhihinina maanta tallaabadiinni waa gaarteen oo rajadiinni halkaasay ku eeg tahay. Ha dhiginina rajadiinna.
Qof cilmi leh iyo qof cilmi leh miyaan simihiin? Jawaabtu waa maya. Waxaa la leeyahay qofka cilmi leh meel sare iyo joogaa, waladiina uutul cilma darajaat, meel sare iyo Ilaahay saarayaa la leeyahay. Qofkii cilmi aqaanin waxaa la leeyahay sixroolaha dhaamaa la leeyahay. Sidaa daraaddeeda waxaa kelmadda kale ku saabsaneed dalabulcilmi calaa fariilati wa muslimatin.
Waxaan leeyahay ardaydii qalinjibisay oo dugsiga sideedaad u qalinjibisay, waxaan leeyahay waalidiintii intaasoo geersiisay, macallimiintii intaasoo geersaysin, Ilaahay inaska abaalmariyo adduunya aakharaba.
Ugu dambeynna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey, sidoo kalena la guddoonsiiyey koob ardaydii kaalmaha hore ka galay iyo kuwii ku guuleystay tartanka cilmiyeedka muddada. Daawadeel, intaasi waxayan akhbaaraadkii gudaha. Dhanka caalamkana haddaynu u wareegno, guuldaradii ugu weyneed ayuu la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Amora Kenyatta iyo kooxda mucaaradka. Guuldarro aada u weyn ayaa ku dhacday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kadib markii ay garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi hor istaageen qorshe ay dowladda waddankaasi waday oo asaas u ahaa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka. Garsoorayaasha xukunka kamadamaysta ku dhawaaqay ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan si sharciga waafaqsanayn ugu howlanaa isbeddelka loo yaqaano mashruuca dhismaha buundooyinka ee BBI. Waxay garyaqaanada maxkamaddu sheegeen in mashruucani loo baahnaa inay hogaamiyaan shacabku, balse aan loo baahnayn in uu horkaco madaxweynaha xilka haya. Guuldaradan ayaa timi xilli aada muhiim ugu ah dowladda oo ay u socdaaniin doorashooyinka guud ee bisha Agoosto. Master Kenyatta ayaa horey xilka madaxweynaha u qabtay laba jeer. Suurtagalna uma aha inuu mar kale isku soo sharaxo, balse wuxuu doonayay inuu dhaxalkiisa ka dhigo hirgelinta mashruuca BBI, kaasoo ku dooday inuu siyaasadda dalka uu ku dhigi lahaa mid ka fiican sidii hore, laguna yaraynayo qalaasaha siyaasadeed. Waxaa la saadaalinaya in Kenyatta uu mashruucan ku heli doono dowr hogaamineed oo uu mar kale dalka ku qabto. Qodobkooda ugu weyn ee diiradda lagu saari lahaa waxaa ka mid ahaa in la abuuro xil cusub oo la yaqaano, kaasoo ah ra-iisul wasaare. Waxaa la isla dhex maraya hadalhayna in isaga iyo ku saabsanaa Master Kenyatta uu damacsanaa helitaanka xilkaasi haddii siyaasiga mucaaradka ugu weyn ee markii dambe xulafada la noqday madaxweynaha Raila Odinga uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Kenya. Daawadeel, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkaa war lamid aan ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daan Maxameda iyo baada Sahal Cable TV isku duban idin Ramadaan Kariim.